Ugu horeyn waxaa mahad iskale Ilaahi subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celin lahaa, mar labaad iyo mar saddexaad iyo 950 jeer in ka badanba, in shabakadda Muuqaal News oo maanta nagu soo muuqatay dugsiga Kasmaal. Ugu horeyn waxaan ka sheekeyn doonaa marxaladaha kala duwan uu soo maray dugsiga Kasmaal, xilligii la aasaasay, sababaha loo aasaasay, u xiigsanayo iyo mustaqbalkiisa hadduu Allaha awoodda ogolaado. Ugu horeyn aan ku bilaabo taariikhda la aasaasay dugsigan Kasmaal. Dugsigan Kasmaal waxaa la aasaasay bishii 11aad 11keedii 2015kii. Dugsigani waa dugsi muddo yaro aada u kooban furaa, laakiinse muddada uu furaa wuxuu ku tallaabsaday guula isdaba jooga oo idka muuqataa iskuulka iyo agabka dhex yaalla iyo isgalasiisu dhisan yihiin iyo qaabkiisa u shaqaynayaba idinka muuqataa. Taa waxaan ku gaadhnay dadaal iyo Ilaahay aanu kaashanay. Mar labaad waxaynu geli doonaa baarda dugsiga dhigata iyo say u qaybsan yihiin iyo waxay kale yihiin, laakiinse baynu ka horeyno, daawadayaal, iskuulka iyo sababii aynu u aasaasnay. Iskuulka waxaan u aasaasnay dagaalanka jahliga iyo daboolida baahida waxbarasho ee bulshada. Laba, waxaan u aasaasnay dugsiga soo saarista arday xifdisan kalaamka Alleh. Saddex, waxaan iskuulka u aasaasnay soo saarista arday xambaarsan dhaqanka wanaagsan ee rasuulkeena Maxamed, naxariis in nabadgelyo haatee, iyo asxaabtii uu ku tarbiyeeyeyba. Way su-aash ta afraad eenu aasaasnay ama ujeedada afraad ee nugu kaliftay inaanu aasaasno ama aan dhidibada u taagno dugsigan maanta aad arkaysaan waa horumarinta iyo kobcinta garaadka ardayga xagga diinta Islaamka iyo xagga dhaqankeedaba iyo ku dhaqankeedaba. Shan, waxaan u aasaasnay dugsigan arday wadani ah, jecel in la helo arday wadaniyiina, kuwaasoo jecel diintooda, islamarkaana garanaya xaqa Islaamka ku leeyahay iyo xaqu jaaru ku leeyahay. Talaxaadeen ugu kaliftay amba waxaan ku leeyahay inaan dugsigan isaga aanu aasaasno waxaa kow ka ahayd arday ixtiraamta jaarka iyo jiiraankaba iyo wanaagga kula dhaqmaa, daris wanaagga ixtiraaman oo ka dambeeya waalidkoos. Ujeeddada toddobaad ee nugu kaliftay inaanu aasaasno dugsigan maanta ee dhex taagantihiin ee Kasmaal waa arday xor ka aragtiyaha qaldan ee sababay dibudhaca horumarka bulshadeenna Somaliland, sida qabyaaladda, balwadaha, guumaysiga mastaxeed ee tahriibka. Haddana inaha aan kaga soo gudbo sababaan oo aasnay dugsigan kan ee Kasmaal ee aynu taagannahay, bal waxaynu u gudbi doonaa iskuullada jaarka ee jiraanka nalaa. Dugsiga Kasmaal wuxuu kaga duwan yahay, dugsigan Kasmaal wuxuu kaga duwan yahay, ugu horeyn waxaa kala soocan hablaha iyo inamada. Inamadu waxay dhigtaan gelinka hore, waxay soo galaan 7:30 subaxnimo, waxay ka baxaan 12ka duhurnimo. Xagga 1:30 ay ka soo galaan habluhu, ay ka baxaan 5ta galabnimo. Taasi waxay kuu sheegaysaa in hablihii inamadii ay kala saaran yihiin. Diinteeda waxayna faraysaa hablaha inamada in la kala saaro oo ayna isku meel ayna waxba aanay ku dhigan. Taasi waxay ka turjumaysaa inaynu ka duwannahay iskuullada kale ee gaarka ee loo leeyahay ee xaafadda ku yaala. Dugsigan ardada dhigataa waxay ka kooban tahay 500 oo arday. Dugsigan wuxuu kaga duwan yahay arday iskuullada kale ee jaarkaa, dhammaan macallimiinta dugsigan ka howlgalaa waa dhammaantood waa heer jaamacadeed. Qaar ka mid waxay sitaan double masterate. Waxaan kulay sida ka muuqatay idinku waxaan warbixintaad ku helayseen. Iskuulkan waxaa ka howlgala shaqaale aad u fara badan. Haddaynu soo qaadano shaqaalaha ka howlgala, waxaa kow ka ah maamul, waxaa ka howlgalaa in ka badan 19 macalin. Mararka qaarkood waxaa kusoo raaca macallin waxaa le maalmaha.
Waa tahay maamule, waxaad in badan ka soo sheekaysay waqtiyadii, wakhtigii iskuulka la aasaasay, marxaladii kala duwanaa uu soo maray, tirada guud ee macallimiinta ka howlgasha iyo weliba tirada ardayda ka howlgasha. Waqtiyada imtixaanaadka oo kale way ka duwan yihiin ardaydu waqtiyada kale wax dhiganayaan. Sidee ayaad ula macaamiishaan ardayda waqtiyadaas oo kale?
Wadada imtixaamaadku way ka duwan yihiin, saad adigu aad sheegtay. Imtixaanaadkii waxaan teeramka dambena way noo soo dhow yihiin. Horta waxaanu qaadnaa dugsiga saddex imtixaan baanu qaadnaa. Imtixaan waa imtixaan monthly, waxaa loo yaqaanaa imtixaan bileed, monthly examination baa loo yaqaanaa. Imtixaano waa imtixaanka teeramka yar, imtixaano waa imtixaanka teeramka weyn. Waxaan u dhaqnaa ardaygu markuu imtixaan uu soo gelayo, dhammaan ardayda waxaan ku amraa inay waqtiga imtixaanka kow horta ay ilaaliyaan, laba inay qalinkooda iyo waxaan ku leeyahay waraaq ay dul saaranayaan mooye wax kale aanay soo qaadan. Dhammaan imtixaanaadka annaga soo koobiyeyna, deeta ardayga galaaska isagoo fadhiya aynu imtixaankiisa aanu u geynaa. Taasi waxay inoo sahashay inaanu ardaygu qish aanu soo qaadan. Iskuullada qaar waxaa dhacday in samuurada imtixaankii lagu qoro, dabeetna waxaa laga yaabaa imtixaankaasi inuu dibadda u baxo, laakiinse ardaygu in imtixaankii aan ogeyn oo kursigii fadhiya waraaqdii daabacan loo keenaa. Taasi waxay yaraysay in ardaygu u qisho. Ardayga qish aanu ku aragnana waxaanu ka kasalaa maadadaas qishka lagu qabtay.
Waa tahay maamule, waxaan filayaa daawadayaal badan oo ku daawanaya inay si macaan ay su-aasha uga bogteen. Waxaa jirta dhaliilo xoogan oo bulshada dhexdeeda uga yimaada dugsiyada gaarka loo leeyahay, gaar ahaan waqtiyada ardaydu shahaadada qaadanayaan. Maxaad u malaynaysaa ardaydan aad waxbaraysaan markay qaataan shahaadadiinaasi inay carqalad ku noqon karto ardayda? Ma u malaynaysaa ka maamulahaan?
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta iskuulla labaa loo qaybiyaa, waa formal education may public iyo and private. Halkan haddaan ku noqdo, iskuullada publica ah iyo kuwa private way kala duwan yihiin. Kuwa publica waxay toos u hoos yimaadaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Dugsiga in lagisa Kasmaal iskuul laftigiisu wuxuu hoos yimaadaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Dabeeta ardaygu markaan aid aanu gaadhno, wuxuu imtixaanka la fadhiisanayaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Markaa taas mar haddii ardaygii public privateka iyo ardaygii public ahaaba ay wasaaraddu ay siinayso shahaadadii dugsiga hoose dhexe, wax caqabadoo ardaygii la kulmayaa ma jirto, oo kaa dowladda ayuu kala siman yahay, laakiinse waanu ka taya badannahay ka dowladda.
Maamule, waxaa jira inta badan iskuulladu xaafaday ku yaalaan, xaafadahana waxaa loo saaraa guddi waalidiina. Ma u saarteen idinku? Se xidhiir ma la leeyihiin waalidiinta ay ardaydooda dhigato iskuulkan?
Waa su-aal aad aad u wanaagsan. Dugsigan Kasmaal ardayda dhigata ee waqti xaadirkan joogta waa 500 oo arday in ka badan. Dhammaan waalidka dugsiga ee arday u dhigtaan waxaa naga dhexeeya xidhiir joogtaa. Ardayga haddii googeys aanu ku aragno, waalidkii baanu wacnaa oonu garaacnaa oonu u sheegnaa. Ardayga gaabis lagu arko, waalidkii baanu garaacnaa. Ardayga waxaan kule wiig iska maqnaada ee waxaan kule cabasho aan laga hayn, kaas waanu ka saaraa, oo waxaan kule attendance-ga ama xaadirta dugsiga waanu ka saaraa. Marka waalidka dugsiga xidhiir qoto dheer ayaan lala dhexeeya. Iskuulku wuxuu leeyahay guddi heer iskuula oo ka kooban waalidiinta dugsiga, lab iyo dhadigba. Marka xidhiir fiican ayaa naga dhexeeya waalidka dugsiga.
Ugu dambeyntii maamule, waxaa ku daawanaysa bulsho fara badan oo ay ku jiraan ardayda wax ka dhigatay iskuulkan iyo dadweynaha kaleba. Maxay tahay baaqaad halkan uga diraysaa dadweynaha ku daawanaya iyo weliba ardaydaas?
Waxaan uga dari doonaa ugu horeyn mid waalidkaan leeyahay, midna ardadaan leeyahay, midna bulshadaan leeyahay. Aan ku horreeya ta waalidka. Waalidkan waxaan fari doonaa inay dhammaan ay ka warhayaan carruurtooda. Waalidiinta qaar ayaan war u hayn ardaygoodu meel allaale meelu dhigto iyo meel allaale meelu qabto. Laakiinse waqtigan ayaan nool lahay, waxaan halna yar kaftame, waxaa jirta single mother: hooyaa ilmihii kuu keenaysa, hooyaa soo qoraysa, hooyaa fee-gii bixinaysa, hooyaa hadduu habsaamo keenaysa. Waxaad moodaa aabbayaashii dhammaantood ilaa waxaan ku leeyahay ay meesha ay ka baxeen. Marka waxaan leeyahay aabbayaasha qaadka ku foogan, waxaan ku leeyahay sidii Hadraawi ragoo ka soo baxa iilka qaadka. Dumarka waxaan ku leeyahay hawsha ku eegina, waalidiinta aan shaqo ku mashquulsanin oo ciyaalkiina ka warhaya. Taa waalidkaan leeyahay. Talabaadna waxaan leeyahay ardayda. Ardayda waxaan leeyahay si fiican wax u barta. Ardayga dadaalaa horumar fiican ayuu gaadhaa. Laakiinse caqabad badan baa jira oo ardayga maanta haysta. Berigii aan unka ardada ahayn may jirin wax ardayga mashquuliya, laakiinse iminka ardayga waxyaaba badan ayaa mashquulinaya, ay ka mid yihiin social mediahii, ay ka mid yihiin waxaa laga yaabaa arday primary ah oo waxaan ku leeyahay Facebook baad arkaysaa, oo WhatsApp baad arkaysaa, oo waxaan ku leeyahay markuu galaaska uu ka baxo ee gurigooda tago, waxaan ku leeyahay isticmaalaya. Marka waxaan leeyahay ardayda yaryar ee primaryga amba waxaan ku leeyahay ilaa inta secondaryga, waalidka waxaan ku dari doonaa insha Allah inay moobilada ay ka alaaliyaan, walow kaana si wanaagsan loo adeegsanaa ay meesha ku jirto. Oo internetka waxaan leeyahay midi waa midi laba af leh: xagga wanaagsan waa loo adeegsan karaa, xagga xunna waa loo adeegsan karaa. Bulshadana waxaan leeyahay ardayda waa in si fiican marka la soo daayay, waxaan ku leeyahay mar walba loola dhaqmo biidnillaah.